Iyo bilaahi tallahi, haddii aniga istaahil u baahanahay, right now waan ku laaban karaa. Diintuna waa ii banaanaysaa because hal dalqaa igu hartay. Laakiin hadda annagu islama joogno. Lacalla haddaan isla joogi lahayn, lacalla hadday dhici lahayd xataa inaan isla joogno, dee xaaraan kuma aynu wada joogno. Aniga qof diin le baa ahay, qof iimaan le baa ahay, diin baa iclanaysaa, salaaduna igama tagto. Laakiin haddaan u baahanahay, right now waa ku laaban karaa because hal dalqaa igu harsan. Idinku laba aragteen. Midda kale, anugu ma aanan furin, wallaahi ma aanan furin, oo keliya toole iyadoo jiidjiidanaysa unbaa oo ilaah ima qabtid miya, ima qabtidba. Anna waan xanaaqsanaa, waxaan ku yidhi yaa ku qaba unbaa iska dhahay. Diinta iyo shareecada Islaamka la kaashaday. Diinta iyo shareecada Islaamkana waxay igu dheheen haddaada u qastiin oo aadan dhihin, yacni dee furiin aadan meesha ka wadin ee qalbigaaga ku jirin, ma kaa furanto dalqadaas, way kuu taallaa. Haye, right now baan ku laaban karaa, haye, aan dhihi karaa rajactu, laakiin baa meesha taal. Waxaa leedihiin waa way isla joogaan, way isla joogaan baa le. War aniga iyada islama joogno. Iyadu way xanuunsan tahay, waxay leedahay waa walcabaahay, uur baan leeyahay bay leedahay. Laakiin haddii aan anigu istaahil u baahnahay, right now baan ku laaban karaa. TikTok baa ka hadlaysaan, mudaharaad. War aniga TikTok haddaa igu mudaharaadaan iyo haddaa iyada ku mudaharaadaan, aniga maxaa?